Etoobiya ayaa wixii ka dambeeyey markii uu bilowday dagaalka ay la gashay jamhadda TPLF, waxay waddamada deriska iyo kuwa kale ee Afrika iyo caalamkaba ka raadisay taageero diblomaasiyadeed, waxayna si adag isaga difaacday faragelin kasta uga timaada dibadda, iyadoo aad uga gilgilatay dhacdooyin la xidhiidha in Maraykanka iyo Midowga Yurub ay ugu hanjabeen inay qaadayaan go'aanno adag. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo la hadlayay baarlamaanka dalkiisa ayaa u sheegay in Itoobiya loo hanjabi karin oo ay qarniyo badan ahaayeen dowlad adag oo aan waxba loo yeedhin. Wuxuu tilmaamay in lacag la joojiya aysan Itoobiya u hakan doonin, wuxuuna difaacay howlgalkii uu ku qaaday gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Madaxdii TPLF ayaa la rumaysan yahay inay hadda qaarkood si dhuumaalaysiya ku gelayaan waddamada jaarka laa Itoobiya, oo ay ugu horrayso Suudaanta Waqooyi, oo ay doonayaan ay uga tallaabaan xadka Suudaanta Koonfureed, halkaas oo ay u arkaan marin ay taageero uga heli karaan dalalka ay ugu horraysa Masar oo ay ishayaan Addis Ababa. TPLF waxay xoogga saari doontaa dagaal jamhadeed ay doonayso inay ku mashquuliso ugu yaraan ay ugu dambaynna dib wada hadal loo furtay Itoobiya, waxayna tabtaas ku keeni kartaa inay saaxiibtinimo ka raadiso dalalka gobolka qaarkood, inkastoo uusan wanaag badan kala dhaxayn oo aysan u sii teella dhigan markii ay xukunka hayeen 27kii sanne ee lasoo dhaafay. Xogaha laga helayo ilo diblomaasiyadeed waxay daaha ka rogayaan in waddamada urur goboleedka IGAD qaarkood ay bilaabeen inay keenaan qorshaha in la dhexdhexaadiyo TPLF iyo Itoobiya. Taas waxaa horay u diiday Abiy Axmed oo sheegay inuusan aqbali doonin in jamhad gudaha dalkiisa ku jirta uu wada hadal la gamo ama ka soo horjeeda ciidankiisa. 3 maalin ka hor, ra'iisul wasaaraha Suudaan ayaa booqasho deg dega ku tegay magaalada Addis Ababa. Waxaa la qorsheynayaa in booqashadaas ay qaadan doonto 2 maalmood, sida uu ahaa jadwalkii uu shaaciyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, laakiin safarkaas waxa uu ku soo gaabtay wax ka yar 4 saacadood, sida ay xaqiijinayaan ilaha diblomaasiyadda ee labada dhinac. Ra'iisul wasaaraha Khartuum ayaa dib ugu laabtay dalkiisa oo uu ka maqnaan lahaa muddo dhan 2 maalmood. Waxay xoguhu caddaynayaan inay Suudaan jawaab diidmaa kala kulantay Addis Ababa, taas oo ku wajahan inaysan aqbalaynin wadahadal ay la gasho madaxyaweynta TPLF noocuu doonaba ha noqdee. Sidaasoo kale, ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in ay labada dal isku fahmi waayeen arrinta ku saabsan dhulka ay Suudaan ka qabsatay Itoobiya muddadii uu socday dagaalka waqooyiga oo labada dal ay horey ugu muransanaayeen, iyo shirka Jabuuti lagu qaban doono dhowaan IGAD ay yeelanayso ajandaha looga hadli doono. Khartuum waxay doonaysaa inaysan soo dhiibin hadda in ka badan 24 sargaal oo sare oo ka tirsan TPLF, kuwaasoo la rumaysan yahay inay ku jiraan xubno raadinayo, waana xubnaha ay doonayso Addis Ababa in gacanta loo soo geliyo. Laakiin Khartuum waxa ay u aragtaa taas mid aysan xilligan si fudud ku yeeli karin, ugu yaraanna ay ka beddelasho siyaasadeed u baahan tahay. Labada ra'iisul wasaare kulankooda ka sokow, waxaa horey u jiray macluumaad muujinaya in Suudaanta Waqooyi doonayso inay Itoobiya ku cadaadiso saxiixa heshiiska ku salaysan biyo-xidheenka Itoobiya ay Masar isku hayaan, laakiin Addis Ababa ayaa aad u diidan saxiixidda heshiiskan. Abiy wuxuu u muuqdaa inuu weli yahay siyaasi is adkaynaya, wuxuuna isticmaalayaa xeelad kasta uu kaga dabaalan karo cadaadiska dalalka gobolku ay ku saarayaan ka dhammaysiga danahooda xilligan uu dhaawacan yahay. Waxuuna aad isaga ilaalinayaa inuu tallaabo kasta qaado wakhtigan. Ilo diblomaasiyadeed oo ka tirsan urur goboleedka IGAD ayaa rumaynaya in Itoobiya ay qorshaynaysa in kulanka Jabuuti looga hadlo oo keliya in la taageero howlgalka sharci soo celinta ee Itoobiya, lagana soo saaro war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin waddamada gobolku. Dalal badan ayay Itoobiya ka doonaysaa taageero weyn oo ku wajahna howlgalkaas la taageero, iyadoo isticmaalaysa gorgortan siyaasadeed. Dalalka la filaya inay codadkooda hesho waxaa ka mid ah Eritreya iyo Soomaaliya oo iskaashi dhow uu kala dhexeeyo, Jabuuti oo ku tiirsan canshuurta Addis Ababa ee dekadaheeda wax kala dega, halka laga cabsi qabo in waddamada Kenya iyo labada Suudaanba ay diidaan tallaabo kasta oo ka timaada xagga Addis Ababa.